Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee suuqa Waaheen, Xamse Xasan Nuur, ayaa fariin u diray xisbiyada qaranka, waxaana uu tilmaamay waqti xaadirkan aanay muhiim ahayn in la sameeyo mudaharaadyo iyo kacdoono, maadaama wakhtigan uu dalku ku jiro wakhti adag, islamarkaasina dhalinyarada reer Somaliland aanay wakhtigan diyaar u ahayn wax carqaladeeya nabadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhalinyarta iyo dalka iyo saddexda xusbi qaran mid baan iyaga faraya, si gaara weliba u faraya saddexdooda. Iyo anugu waxaan nahay dhalinyartii dalka ee suuqa Waaheen. Waxaa weeyaan meheradaha iyagii horta way gubteen oo way shufeen, dadkii hantidooda ku hanti waayey baan nahay. In badanna iminka Hargeysa joogay oo ka shaqaysanayay baan nahay. Anagu shacab haddaanu nahay, ka shacab ahaan, afka shacabka anigoo ku hadlaya, afka dhalinyarta, annaga maanta Hargeysa iyo gebi Somaliland waxa masaariif noo ah oo masaariiftana siisa waa nabadda. Midhka keliya ataanu ku nooleen quudsanaayaan masaariifsanaa waa nabadda. Oday reer waxba nama siiyo, nabadaasaan annaga noo masaariifa. Haddoo nabadaasaa qadadeeda saddexdeeda waqti ku jirta. Nabaddaa nin ku ciyaaraya ama nin nagaga ciyaarayana inaad irma doonayno. Annaga reer waxba nama siiya, oo qabyaale waxba nama siiso, oo oday dhaqan waxba nama siiyo. Nabadaasaanu ku caalmalaa. Anigoo nabadan gurigaygii tagaa, ka soo baxaa, awlaadayda aan ku dhalaa, aan ku barbaariya. Inaad maadaamaanu shacabna aan quutul daruuriga iyagu uu yahay nabadda, nabaddaa inaan nin naloo daayo oo aan nalagaga ciyaarin. Nin nagaga ciyaarayana ma rabno. Maanta hantideedii baa gubatay, waxba ma hayno. Laamidaasaan wax ku iibnaan kusoo kabkabanayna. Waxaa yarar baanu dib soo amaanay, aanu soo kabacnay. Meeshaydii way madowaato dhan. Raggii dhalinyarta suuqa ugu cadcadaa baan lahaa, afar meheradood baan lahaa, maantana hal meheradood baa ka soo hadhay. Alxamdulilah, waan iska qanacsanay. Hantida Ilaahay baa bixiye keena, waan ku qanacsanay. Meheradaydaa keliya tay soo hadhay, taasaan ka midhamaalaya, nabadaasaan intaaba ku helay. Horta guddeeday si fiican bay wax u wadaan. Dadka iyo aad bay dadka horta masiibo qaran weyn weyn baa soo gaadhay. Waxa weeyaan dee niman hal mar 9 8 saacadood ku hanti waaye baan ahay. Annagoo gelinkii hore qaniya ayaanu habeennimadii dhowr iyo 24kii saacadood ee la baktiinayay aan ku cadhoobay. Alxamdulilah, horta guddideedu si fiican u wadaa. Xukuumadda iyo maayirkayga iyo madaxweynaha iyo guddideedaaba intaaba waan ku kalsoonay. Inta intaasi joogaanba rajaanu qabnaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, Hargeysa.